Warbaahinta Israa'iil oo maanta sheegtay in 16 ka mid ah ciidanka Israa'iil iyagu ay isdileen. Haddaba tafaasiil ku saabsan arrinkaas ayaynu barnaamijka ku faahfaahin doonaa. Ben Gvir iyo kooxo mayal adag oo mar kale xadgudub saakay ku sameeyey masjidka barakaysan ee Al Aqsa. Waxaa sidoo kale aan idiinsoo gudbin doonaa safiirkii hore ee Israa'iil u fadhiyey xarunta Qaramada Midoobay, kaasoo hadal lama filaan ah sii daayey, hadalkaasoo ahaa mid u qarsoon Maraykanka iyo Israa'iil. Sirtii ayuu bannaanka keenay ku saabsan habka ay maxaabiista usoo kaxaysanayaan looga haysto Gaza. Haddaba sheekooyinka cajiibka ah oo wararkii ugu dambeeye ah tan iyo intaynu kala maqnayn wixii soo kordhay ayaynu barnaamijkeenna ugu horeeya maanto Axada ku faahfaahin doonaa. Inta aan ku jirno wixii warar ee soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii ugu horreeyey maanta oo Axada. Haddaba barnaamijka iyadoo ay noo soo socdaan qodobo kala duwan oo muhiima, waxaynu ku horumaraynaa Ben Gvir, wasiirka amniga Israa'iil, iyo kooxo mayal adag ayaa waxa ay mar kale xadgudub ku sameeyeen saakay masjidka barakaysan ee Al Aqsa. Saakay ciidamo waxaa yimid masaajidka, Israa'iiliyiina ayaa ammaanka masaajidka xiray meel kasta. Dadka muslimiinta ah waxay u diideen inay masaajidka iyo hareerihiisaba kusoo dhowaadaan. Kadib waxaa meesha loo sallaxay oo yimid Ben Gvir, niman mayal adag halkaasay soo galeen. Qaarkood waxay soo qaateen calankii Israa'iil oo ay masaajidka la soo galeen. Qaarkoodna waxay ku qaylinayeen waxa ay ku tilmaameen heesta calanka Israa'iil, iyagoo si jees jees ah ugu sheegayay oo aadna ugu qaylinayay inay markaa dadka meesha joogaa ay Israa'iil dhulkaasoo dhan leedahay, wax ka daba hadli karana aanay jirin. Marka hadalladaas iyo waxyaabaha ay samaynayaan ayaa waxaa lagu fasiray inay tahay waxyaabo ay ku jeesjeesayaan dadka muslimiinta ah. Yaa wax naga qaadi kara? Meelihiina cibaadada ayaynu sidaa ku samaynaynaa, cid ka hadli kartaa ma jirto. Marka ninka Ben Gvir la leeyahay wuu caadaystayba suu uga qaylqaylinayo meelaha warkiisa. Marka muddo la dhagaysan waayo ayuu koox dhan inta soo wato ayuu wuxuu galaa masjidka Al Aqsa, ayay ku ciyaaraan, waxay rabaanay ku sameeyaan. Intaas wuxuu isleeyahay muslimiinta ka caraysii meel kastoo ay joogaan, ka qaylisii. Markuu wasiirada iyo meelaha ka hadlayo siyaasaddana, dadka Gaza ha la laayo, ha la dilo, ha la barakiciyo, dhulkooda aan qaadanaasu ku hayaa. Marka kalena oo muddo markii hadalkiisaas lagu caajiso, si uu muslimiinta u dhibo oo haddana uga qaylisiiyo, Masjidul Aqsaa uu kusoo laabta. Waa ninka ugu mayalka adag, ugu nacay muslimiinta laleeyahy. Xataa midka kale Smotrichka laleeyahy meelihiisaasuu ka qaylqayliyaa, laakiin xadgudubyada masaajidka lagu sameeyo ninkaa inta badan ma ku jiraa laleeyahy. Smotrichka halkaa waa ku yartahay sheekadiisa, laakiin kan waaba caadaystayba, koox dhanuu soo wataa, wasiirka amniga waaye, boliisuu meel kasta dhiganaa, masaajidkay ku ciyaarayaan. Laakiin marka dambe dee Ilaahay baa isagana kula xisaabtami doona waxa uu halkaa ka samaynayo. Haddaba markaan idin tuso wararkii ugu dambeeyey oo markaa Aljaziira ay qorayso goor dhoweyd, waxay leedahay Ben Gvir waxa ay xoog ku galeen Masjid Al Aqsa, waxaana la sameeyey ammaanka aad ayaa loo adkeeyey Qudus. Waxay xusayeen waxa lagu magacaabo maalinta Kharaabul Haykal. Haddaba marka warbixintu marka way sii socotay, waxaa leeyahay wasiirka amniga ee Israa'iil Itamar Ben Gvir ayaa galay, xoog ku galay Masjid Al Aqsa saakay subaxnimada Axadda ah, iyadoo ammaankiisa aad ay u adkeynayaan ciidamo ka tirsan hay-adaha ammaanka Israa'iil. Waxa ay ku tilmaameen Kharaabul Haykal, maalintaas ayaa halkaa lagu xusayey. Haddaba wasaaradda arrimaha diinta iyo awqaafta Falastiiniyiinta ayaa sheegtay 1251 Yuhuud ah inay saakay aroortii hore Ay xoog ku galeen masjidka barakaysan ee Al Aqsa, waxaana la sheegay in wadooyinka oo dhan ee soo gala masaajidka ay ciidamada ammaanku ay xireen. Haddaba waxaa la sheegay inay dadkaasu koox koox u soconayeen oo ayna qaylinayeen, iyagoo si daandaansi ah hadallo dhib ku ah diinta Islaamka ugu dhawaaqayay. Waay marka intaasoo dhan ninkaa marka muxuu u samaynayaa? Wuxuu u samaynayaa ka caraysii muslimiinta, muslimiin nacayb intaasaa la qabaa bis. Marka ninkaa marka hawshaas ayuu wataa. Waxaa noo soo socda qodob ku saabsan 16 ka mid ah ciidanka Israa'iil oo iyaga isdilay oo warbixin laga qorayo maanta ayaa noo soo socota. Laakiin markan waxaan u gudbaynaa sheeko ku saabsan dowladda Britain ayaa sheegtay 300 oo caruur ah oo reer Gaza ah inay soo qaadayaan oo ay dalkeeda ku daweynayaan. Haddaba laba arrin ayay dadku ka fiirinayaan. Kow, waxay leeyihiin midda koowaad way fiican tahay caruur xanuunsanaysa oo dhibaataysan in inta lasoo qaado dal weyn lagu daweeyo oo markaa dib loogu celiyo dalkooda, way fiicantahay. Qolo kale oo Falastiiniyiina waxay leeyihiin waa bilowga dadka in la haajiriya la rabo, waayo caqli waaye. Ilmaha yar keligiis maa la qaadayaa? Maya, waa in waalidkiisa ugu yaraan labo saddex qof lala qaado. 300 oo qof oo min laba qof ay la socoto waa meeqo? Saddex min saddexay noqonayaan, ugu yaraan waa 900 oo qofaa la qaadaya. Nin Ingiriiska la geeyey oo lagu daweeyey oo xaaladiisu saas iska tahayna meeshuu iska degaya. Marka waxay leeyihiin kaarta cusub waaye reer galbeedku ay bilaabeen in dadka looga soo qaado Gasa, qola ku doodaysa. Qolana waxay leedahay waa tallaabo fiican markii Ingiriisku ay arkeen dadka dhibaatada halkaa ku haysata, caruurta ugu badan, in markaa caruurtii lasoo qaado oo la daweeyo. Doodaasaa marka waxay qabsatay baraha bulshada. Adinkuna kollay fakari aragti meeshaa raaci doontaan, adinkaa laydinka rabaa, nin walba fakarkiisa ayuu soo cabiri doonaa. Haddaba marka aan idin tuso warbixinta laga qoray jariirada la yidhaahdo Times ee kasoo baxda waddanka Ingiriiska oo Aljaziira soo xiganayso ayaa qoraysa maanta, waxay leedahay London waxay martigelinaysaa 300 oo caruur reer Gaza ah, kuwaas oo markaa la daweynayo. Jariirada Times waxay leedahay xukuumadda ra-iisul wasaare Starmer waxay ogolaatay in 300 oo caruur ah oo reer Gaza ah markaa lasoo geliyo waddanka Britain si markaa ay u helaan adeegyo dhinaca caafimaadka ah inay helaan markaa in lasoo geliyo fiirsada. Marka waxaa leeyahay arrinkaasaa marka taagan, marka doodaasna way socotaa. Marka dhankan wanaagga dadka ka fiiriya, dhanka kale lugooyada dadaa ka fiirinaya. Marka hadda adduunkii oo dhan wuxuu noqday waxaasaan kuu samaynayaa ninka ku yidhaahdo haye, muxuu danu ka leeyahy? Muxuu shalay noogu samayn waayey? Shalay inta aan caruurtan heerkan la gaarsiin muxuu wax uga qaban waayey? Muxuu saan u yeeli waayey? Dadka adduunyadao dhan hadda waxa waaye dadkii o dhan waa kala shakiyeen, maqli jirta sheekadiyaa socota. Hadda adduunkii o dhan waa kala shakiyey. Hadday dar Alla kaa tahay xataa waxaasaan kuu samayn, waxaas markii hore muxuu igu sameyn waayaa taagan. Marka hadda Ingiriiskii waa qolaa ku dhegan, waxay leeyihiin sheeko bilowgeed waayo, filinkan waa fahmaynaa. Maxaa u qaadaa Ingiriiska? Ma meesha ku daaweeye? Maa dhaqaatiir u diro? Maa meesha maaragtay daawo u diro meesha lagu daweeyo? Waayo loo qaadaa Ingiriis loo geenaa? Awalba waa lasoo qaadi jiray dadka aadka u xanuunsanaya, cisbitaallo Masar ku yaalla lagu daweyn jiray, waa la celin jiray. Maxaa halahaas dhan loo qaadaa? Dadka waxa dood ka dhacaya meesha waa yaabaysaa waaye. Marka warbixintaasu iyaduna halkaasaan kaga gudbaynaa. Warbixinta ku saabsan intixaarka ama askarta isdishay oo maanta aada loo hadalhayo Israa'iil gudaheeda waa u tegi doonaa, laakiin markan waxaanu galaynaa isla ciidanka dhibaato kale oo haysata oo laga soo warrimayo Israa'iiliyiinta. Waxaa leeyahay irhaaq wax la yidhaha ku dhacay ciidankii, daal, maba ka dagaalami karaan bagas, tabar dhan ma hayaan. Irhaaqaas ayaa ku dhacay oo maaragtay ciidankii tabar ay ku dagaalamaan maba hayaan aan leeyahay, oo markaa halkaa ma ka dagaalami karaan. Marka Aan idintuso marka warbixinta laga qoray sheekadan ku saabsan askartooda dhibaatada haysata qayb ka mid ah. Haddaba marka waxay leedahay Aljaziira, idaacadda ciidanka Israa'iil ayaa maanta sheegtay in uu kusii kordhayo daalka iyo maaragtay dhibaatada ciidanka Israa'iil, inay sheegeen idaacadda Israa'iil inay sheegtay. Haddaba warbixin ay idaacaddu kasoo xigatay mas-uuliyiin ayaa la sheegay inuu sii kordhayo daalka iyo dhibaatada iyo caajiska iyo cabsida kusii badanaysa ciidanka Israa'iil ayaa la leeyahay. Waay marka waxaa leeyahay marka arrinkaasaa taagan oo ciidamada xaggooda ah, maba dagaalami karaan ciidankii. Marka waxaa leeyahay dhibaatadaas ayaa haysataa. Waay qaybta intixaarka qaybta dambaan ka dhigaynaa, macnaha askarta isdishay wararkooda weli waa iska soo dabadhacayaan. Marka qaybta dambaan ku faahfaahin doonaa haddii Alla idmo. Laakiin markan waxaan galaynaa sheeko kale oo la yaab lahaa jirta. Ninkii ahaan jiray, wuxuu ahaan jiray manduubka Israa'iil ama wakiilka Israa'iil ee xarunta Qaramada Midoobay u ahaan jiray, Jalcaad aa la yidhahdaa, Jalcaad. Ninkaas hadaluu sheegay, hadalkaas marka waa lasii tafsiiriyey. Marka ninkan wuxuu leeyahay, ma naga boobsiisaan, heshiiska la gaartaan si dadka loo soo daayo, kadibna heshiiskii waa ka baxnay inta tidhaahdaan nagta ka saartaan bilo kadib, saasuu leeyahay. Marka sheekadu waa sheeko laysla ogaa. Trump waxa uu maalin hore ka hadlayay iyo waxa ninkan ka hadlaya iyo waa khiyaamo weyn oo lala maagan yahay, laleeyahay reer Gaza iyo Xamaas, in si been ah heshiis inta loola galo, maxaabiista laga qaato, la yidhaahdo xabad joojin daa'im ahaa idiin samaynaynaa ee dadki keena, inta gacanta looga shubto dadka in dagaal lagu qaado, marmarsiyo been ah loo sameeyo, la yidhaahdo xabad joojintii iyagaa jebiyeyoo halkaasay wax ku soo tuureen. Marka hadde marka moogtahay Ilaahay meeshii la iigu tashanayay soo ma joogin uu yidhi. Diinkii markii loo tashaday markaas wuxuu yidhi Ilaahay soo ma joogin meeshii laigu tashanayay. Marka nimankan way tashadeen, khiyaanay damacsanaayeen, markaasaa khiyaanadoodii marba ninay kasoo fakanaysaa. Marka waxaa leeyahay Xamaas iyaday u taallaa hadday sidaa wax ku aqbasho oo wixii looga qaato, iyadoo warkoodu nimankanu cad yahay, ayagay u taallaa le. Marka aan iditusoo wararkii ugu dambeeyey ee sheekada laga qoray. Haddaba Aljaziira waxay leedahay ninka la yidhaahdo Ardaan wuxuu sheegay waxaa waajib ah in sida ugu dhaqsiyaha badan dagaalka loo joojiyo. Hay-adda wararka faafisa ee Israa'iil waxay sheegtay wakiilkii Israa'iil ee hore ee Qaramada Midoobay, Jalcaad Ardaan ninka la yidhaahdo, inuu yidhi waa inaynu markaa dib u eegnaa siyaasaadkeenna oo dhibaatada xun ay naga soo gaartay, waxaana waajib ah dagaalka Gaza in deg deg loo joojiyo, maxaabiista la soo celiyo, markaa kadibna bilo kadib dagaalka lagu laabto. Bacda ashhur, maxaa dhowr bilood kadibna dagaalkaan ku laabanaynaa dadkii markaan ka qaadano oo maaragtay nimanka kanu dagaalka xabad joojina maaragtay daa'imaan idin siinaynaa, waa idinla heshiinaynaa inta dhahno, bacda ashhur, marka bilo kadibna aan nagta ka saaro. Sheeko mugtaa la yaab la waayo. Haddaba xayeysiinta kadib waxaan galaynaa taqriirkii ku saabsanaa 16 ka mid a ciidanka Israa'iil oo isdilay. Xogta iyo warbixinta ugu dambaysa barnaamijka waxaynu ku faaqidaynaa warbixin ay warbaahinta Israa'iil maanta ka hadlayaan. Waxay leeyihiin tirada askarta isdishay 16 ayay gaaraysaa. Goorma waayo marka waqtiyadee isdileen? Cabsida argagaxa badan oo gudaha ciidanka ka jirtaa, askartii waaba iyagiyaaba nafta iska qaadale. Haddaba marka taqriirka ama warbixinta laga qoray haddaan idinla wadaago, waxaa leeyahay hay-adda wararka u faafisa Israa'iil waxay sheegtay 16 ka tirsan ciidanka Israa'iil inay iyagu isdileen bilowgii sanadkan ilaa hadda. Hay-adda wararka faafisa Israa'iil waxay sheegtay in baaritaan guud ay sameeyeen ciidamada. Haddaba askartan badankood isdilay ee ka tirsan ciidanka ayaa lala xiriirinayaa dagaalada ka socda Gaza.
Haddaba xaaladaha intixaarka ama isdilka ayaa waxaa la sheegay inay markaa yihiin kuwo sii badanaya waqtiyadii markaa ugu dambeeyey, dagaalka oo sii dheeraanaya, dagaalka oo adkaaday inuu keenay xaaladahan askartu inay isdilaan. Laga soo bilaabo sanadkan 16 ayaa isdishay. Afar ka mida waxay isdishay bishii lasoo dhaafay ee Luuliyo. Bishii lasoo dhaafay arbaca aa isdishay. Guud ahaan 16 ay leeyihiin ilaa sanadkan. Sanadkan maxaa la maraa? Bishiisii sideedaada hadda dhalatay, macnaha 7 bilood intaasaa isdishay leeyihiin. Marka waa xaalad aada u adag, waxaana keenayay leeyihiin dagaalkan sii socda Gaza oo aada u adag. Dagaalku waa adagay yidhahdeen. Meesha dee ciyaar ciyaar ma taalo meesha. Niman ama dhimo ama noolow, kor iyo hoos xaalkaagu barambar ma aha. Niman meesha ka dagaalamaa joogo, maba lagu daynayaba haddaa nooshahay, haddaa dhimato intaba. Marka iska shahiid niman ku dagaalamaya joogo iyo niman kaloo meesha inta tagaan inay dhuundhuuntaan rabaan oo guulaan gaarna yidhaahdaan. Marka sheekada sheeko shaqaynaysa baanaa le. Haddaba fakar iyo aragti waxaa bal adinkuna ka qabtaan barnaamijka iyo qodobka is leedihiin. Fakarkiina aragtidiina ku biiriya barnaamijka noo soo qora. Waa ku mahadsantihiin sida maalin walba barnaamijka aad ula socotaan, u share garaysaan, u like garaysaan, oo sidoo kale fakradihiinana aada uga dhiibataan. Inta kalena waxaan rajaynayaa iyaguna intaa inay samayn doonaan. Haddaad nagu cusub tahayna, subscribe-ka ka iloobin, YouTube-ka, Facebookna follow garay asxaabay, si aad mar walba barnaamijyadeena markaan soo gelina aada u hesho. Inta aan mar kale kulmayno, meel kastoo aad joogtaan.